Halkani oo ah dariixa Allaha u naxariistee weligii Ilaahay ee caalimka caabidka shahiidka ahaa ee Sheekh Xasan Qoryooley oo ku yaala magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya, gaar ahaan xarunta jamaacada ee ku leedahay dalkan Kenya, waxaa ka qabsoomay qur-aan akhriska siyaartii 10aad ee sheekha. Maanta Arbaca ayay si toosa u bilaabatay qur-aan akhriska oo socon doonta muddo isbuuc ah. Dadweyne aada u fara badan oo ay ka mid yihiin xerta halkan wax ku barata ayaa kasoo qayb galay qur-aan akhriskii saaka. Inta ay socotay qur-aan akhriska waxaa kaloo barbar socday qasiidooyin lagu ammaanayay Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Qoryooley.
مدد يا شيخنا حسن قريولي من رجال الله. شهيدا كنت مقبولا وأنت مجاهد لله. شهيدا كنت مقبولا وأنت مجاهد لله. شهيدا كنت مقبولا وأنت مجاهد لله. بأيدي شر إنسانية دجاجلة عصاة الله.
Hogaamiyaha Jamaacatul Khayriya ee dariiqada Sheekh Xasan Qoryooley, Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley, oo la hadlay warbaahinta Jamaacatul Khayriya ayaa faahfaahin ka bixiyey jadwalka siyaarta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المخصوص رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxa aan bilownay oon iftitaaxnay ziyaaratu shaykhina ووالدنا الشيخ حسن ابن الشيخ عبدي ابن معلم محمد القريولي، شيخ الشهداء في الصومال. Sheekha wuxuu ku dhashay tuulada la yidhaahdo Shiidle ay hoos tagto degmada Luuq hoos tagto sanadka 1959. Maanta waa maalinta koowaad. Ziyaaradu waxay socon doontaa ilaa yowm alithnain ayay soconaysaa. Maalinta ithnainta la khatimayaa iyo habeenka talaadada ah haddii Alla idmo biidn illaahi tacaala. Ziyaaradan waa ziyaaradii 10aad, liannahu sheekha wuxuu geeriyooday 2011-ka bisha shanaad afarteeda ayuu geeriyooday. Markii tacsiyadiisii laga bixiyo, ziyaaradan waa ziyaaradii 10aad wey. Waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah oo afaadil ah iyo ahlu beyt iyo muriidiin ayaa ka soo qayb galay oo meelo kala duwan ka imaaday. Ziyaaradan waxay ka dhacaysaa magaalada la yidhaahdo Mackinnon Road ee ka mid ah dhulka Kenya, magaalada Mombaasa la yidhaahdo u jirto 90 iyo dhowr kilomitir, iyo guud ahaan caalamkoo idil sida Soomaaliya, America, Yurub, Australia iyo qaxootiyada oo maaragtay Dhadhaab iyo meelo badan oo caalamka ka mid ay ka dhacaysaa.
Waxaa sidoo kale sheekhu uu ka hadlay taariikhdii waxyaabihii lagu xasuusto halgamaagii Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Xasan Qoryooley. Sheekh Xasan Qoryooley marka la yidhaahdo maxaa sawirmaya, maxaa soo baxaya?
Waxaa sawirmayo rajul mujaahid ah, mujaahidun biqalamih, mujaahidun bilisaanih, mujaahidun bisayfih ah oo maaragtay qaamicu lbidac walkufaar ah. Waxaa sawirmayo rajul waacid oo murshid ah oo ummadda mar wacyigelinayo oo maaragtay qaybaha maaragtay kala duwan maaragtay alxamdulilah diinteenna ka mid ah ku wacyigelinayo.
Goormuu sheekhu dhintay?
Sheekha wuxuu dhintay 2011-ka bisha shanaad afarteeda.
Sanad walba waxaa daafaha dunida ka dhaca munaasabad sanadeed lagu xusayo islamarkaasina lagu xasuusanayo Allaha u naxariistee weligii mukaramka ahaa ee Sheekh Xasan Qoryooley. Xasan Maxamed Samatir Cawke, warbaahinta caalamiga Jamaacat Alkhayriya, Mackinnon Road.